Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta intiisa ugu badan waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan sida aadka u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona shirkii loogu qabtay kooxaha waddankaasi Libiya waddanka Russia oo ay ku kala dareereen kadib markii generaalka sida weyn ay u taageeraan wadamada Carabta qaarkood uu iskaga baxay shirkaasi iyadoon wax xabad joojin ah la kala saxiixan. Haddaba dowladaha gadaal ka riixaya iyo weliba halka arrintaasi ay ka fadhiso barnaamijka ayaan ku falanqeynayna. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo go-aan aada u adag ka qaatay dhinaca xaaladda waddanka Libiya, isla markaana qorshihiisii ugu horreeyey ka bilaabaya halkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeynayna. Dowladda waddanka Iiraan waxaa xabsiga ay u taxaabtay dadkii ka dambeeyey in gantaalka lagu dhufto diyaaraddii laga lahaa waddanka Ukraine. Haddaba sababta loo xiray iyo baarista la doonaya in la sameeyo barnaamijka ayaan ku falanqeyn doona. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona oo qeybaha ugu dambeeyana aan ku eegi doono bal halka uu marayo hubka nuclearka ee waddanka Iiraan, heshiiskii lala galay oo Maraykanku ay sheegeen in ay ka baxeen, mid cusubna loo baahan yahay in lala galo, iyo dowladaha ilaa iyo hadda taageeraya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawada, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo alaab aad uga barateen inuu ka faalloodo arrimaha caalamka Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK, isla markaana qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Xaji Maxamed.
Waa tahay, maanta arrimo badan ayaan rajeynaynaa inaan barnaamijka ku falanqeyno intaan hawada ku jirno. Dadka na daawanayana waxay noogala qayb qaadan doonaan dhinaca telefoonka iyo weliba qeybta Facebooka, laakiin waxaan jeclahay inaan ku hormarno maxaa fashiliyey shirkii kooxaha Libiya loogu qabtay waddanka Russia?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Salaan kadib, waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan had iyo gooraalaba ku tixan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, runtii shirkii Moscow lagu qabtay waa uu fashilmay. Saaka ayaa lagu soo kala dareeray. Sababta fashilisayna waxay tahay generaalka awoodda badan leh ee Generaal Xaftar, saldhiggiisuna uu yahay magaalada Bangazi, dagaalka culusna ku haya siduu ku qabsan lahaa magaalada Tripoli, ayaa ku gacansayday inuu saxiixo heshiiskii, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaarihii Fayez al Siraaj ee dowladda la aqoonsan yahay ay saxiixeen, qalankana ku duugeen. Ilaa shalay waxaa lalahaa Xaftar yiri dib ha laygu dhigo, wadatashi uu la sameeyey. Marka sababaha ay heshiiskan u fashilmay ama mataqaana Xaftar u diiday haddaan xoogaa yar hore u guda galo, ugu horreynta horta waa inaan fahamnaa waddanka Libiya dagaalku berigii hore Liibiyaanka dhexdiisu ka taagnaaye, waddamo kale ayaa soo farageliyey. Wuxuu dariiqii Syria ayuu qaaday, ciidamo banaanka laga soo daadgureeyey ayaa jira oo waddanka lasoo geliyay. Khaasatan General Xaftar wuxuu helay ciidamo xoog loo ilaa 3000 oo Suudaan laga soo qoray, wuxuu helay ciidamo Jaad laga keenay, ciidankii cirka ee Imaaraadka Carabtu meesha saldhig bay ka samaysteen, waxay diyaar u yihiin dalka inay qabsadaan. Waxaa jira jabhado kale oo Liibiyaan ah oo isaga la midaysan. Marka Generaal Xaftar ma aha nin keligii go-aan gaari kara. Maadaama aanu keligii go-aan gaari karin, waxay ku qasabtay dantu inuu wada tashiyo galo intuusan wax saxiixin. Dadkii wax kala dhexeeyana runtii waxay u muuqataa inay kula taliyeen inuusan waxba saxiixin ee meesha isaga soo noqdo, iyagoo weliba ay geeska kale haddaad ka egto guushi ay u muuqato oo magaalada Tripoli ay qarka u saaran yihiin. Waxaa iyaduna gacantooda soo gashay hadda asbuucii lasoo dhaafay magaalada Sirta. Marka waxyaabahaasoo dhan yididiilo cusub bay waxay ku abuureen inay wixii qabsan karayaan, Maxamed.
Waa tahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dowlado ay arrintan ka dambeeyeen oo Generaal Xaftar inuu go-aankan qaato ay dowlado ku gacan siinayeen. Marka dowladaha ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in heshiiskan ay fashiliyeen waa kuwe?
Gacanta ugu weyn waxa meesha kula waa Imaaraadka Carabta. Waxa dhaqaalaha ugu badan bixiyey meesha, waxay u soo iibiyeen baaleyda aan cidina wadina, droniska loo yaqaano ayay China uga soo iibiyeen. Diyaarado dagaal bay u keeneen, duuliyaashu xataa Imaaraatiyin yihiin. Waxay u keeneen hub cusub oo casriya loo soo iibiyey. Military baa loo soo qoray oo laga soo qoray waddamo kale. Masaaridu kama maqna meesha oo xoog bay Masaarida lafteedu ugu jirtaa, balse awoodda ugu weyne meesha riixaysa waa Imaaraadka. Maxamedow, waddanka Imaaraadka Carabiya haddaan wax yar aan bal ka warramo sababaha kalifay in ay meelo badan saas gacanta ugula jiraan. Imaaraadka Carabta, ninka meesha haysta ee la yidhaahdo Maxamed bin Sayid, qorshe wuxuu leeyahay aad iyo aad u dheer, muddana uu kasoo shaqaynayey, runtiina ay u muuqato inuu xataa Sacuudigii ka dhaadhiciyey, ka aqbaleen. Qorshahaas wuxuu yahay in secular states laga dhigo wadamada Carabta, wadamo aan maarata kooxaha diintaana meesha laga bixiyo. Qorshahaas CIA da way ka dhaadhiciyeen, Maraykanka way ka dhaadhiciyeen, Israa'iil way taageersan tahay. Qorshahaas ayaa waxaa la doonayaa in la meel mariyo.
Marka qorshahaasi muxuu yahay si dadku ay u fahmaan?
Oo qorshahaas waxa weeye in diinta iyo xukuumadaha la kala saaro oo la sameeyo waxaa loo yaqaana secular states, dowlado aan diin shaqo ku lahayn.
Macnaha diinta iyo dowladda, diinta in ay noqoto wax cibaado iyo lagu cibaadaysto oo masaajidada iyo goobaha kale, laakiin siyaasaddu ay noqoto waxa maamulka wax lagu maamulayo.
Aad iyo aad siyaasaddu ay noqoto systemka uu asagu taageersan waa systemka reer Yurub ka shaqeeya, oo dowladdu iyo institutionadeedu ay yihiin wax ka madax bannaan, ma garanaysaa, diinta wax ka madax bannaan ay yihiin, oo secularismka waa nidaamkaas. Xataa Turkiga ayaa maaragtay nidaamkaas ku shaqaysa. Nidaamkaas ayuu doonaya horta in dunida Carabta laga dhigo. Saasana keentay sababta uu ma taqaannaa loo afgembiyey xataa Maxamed Mursi oo loola dagaalamay, Ikhwaan Muslimiinka loo baabi'iyey, laga dhigay argagixiso. Ururada diiniga ah oo dhanna saasaa wuxuu doonayaa in looga dhigo ururo argagixiso ah, lala dagaalamo, laga saaro saxada siyaasadda. Qorshaha horta Imaaraadka u wataa waa qorshe noocaasa. Qorshahaasu mudduu waday, uu ka shaqaynayey, berdhow buu soo ifbaxay inay qorshahaas doonayaan. Wuxuu ku dhawaaqay in waddanka Imaaraadka Carabiga waddan uu yahay secular ah oo aan diintu ka talinin, kuna eg tahay masaajidyada iyo goobaha lagu cibaadaysto. Marka qorshahaas weeye qorshaha uu dagaal ka riixayo in aynay, magaranaysa, Ikhwaan Muslimiinkii iyo ururadan kale ee jihaadi doonka ah ee diiniga ahi aanay Libiya caga dhigan. Marka waxay u arkaan fursadda ugu muhiimsan ee maanta u arkaan Libiya in guushu qarka u saaran tahay, in xoog Libiya lagu qabto, dabadeetana tartiib tartiib wadamada kale Carabta saa loogu gudbo dagaalkaas.
Waa tahay.
Marka Maxamedow, qodob kaloo muhiima waa dagaalka Qatar lagula dagaalamay. Fikirkaas Qadariyiintu way diideen, waa laga dhaadhici kari waayey. Saas ayaana keentay Qatar in gees la dhigo, maadaama fikirkaas secularizationka aysan raalli ka ahayn ama ma taqaannaa laadiiniga ah.
Waa tahay, waa usoo laaban doonaa fikirkaas iyo wadamada uu ka shaqeyn doono iyo qaabka ay tahay in loo eego. Laakiin markaad eegtid dhinaca Libiya, generaalka dowladdan ayaa Imaaraadka ayaa sheegtay in ay garab siinayaan. Dhinaca xukuumadda Qaramada Midoobey aqoonsan tahay, yay taageero ka haysataa?
Xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan oo caalamka dhan baa aqoonsan. Waxaa loo aqoonsan inay tahay dowladdii Libiya. Taageerada hadda maaragtay aad iyo aad u ballaaran waddanka Turkiga ayay ka heshay. Waa tii heshiis la gashay waddanka Turkiga hadda kahor ka soo jeedinay, lagu saxiixday magaalada Ankara. Fursad waxay heleen, ma garanaysaa, runtii Soomaalida lafteeda u bannaaneed, balse aysan Soomaalidu ka faa'iidaysan, in waddanka Turkiga laga codsado inay maaragtay heshiis military inta lala galo, military ahaan amniga dalka ay u sugaan. Heshiiskaas ayay la galeen. Heshiiskaas ayaa keenay in ciidamo Turki ah hadda lagu daadguraynayo, inkastoo ciidanka goob ka dagaalamay aysan ahayna ay la taliyaal iyo qalabba ay hadda geeyeen. Waxay Turkidu wada xaajood la fureen wadamada deriska la ah Libiya, sida Algeria, Tunisia ayay wada xaajood la fureen in, ma garanaysaa, la sameeyo goobo ammaana oo ciidamada Turkigu ay kasoo degaan oo, ma garanaysaa, ay waddankii si fiican gacanta loogu dhigo. Balse waxaa jiray Oo barbar socday Ruushka oo isaguna Xaftar lalah gacansaar laleh, ciidamo Ruushuna lagu sheegay inay meesha ka dagaalamayaan, caloosoo shaqaystayaal iyaguna ah oo laga soo qortay Ruushka. Taas ayaa keentay marka in Erdogan, maadaama ay Putin isku fiican yihiin, wadaxaajood uu la galo, arrinta Libiya laga soo shaqeeyo, xabad joojin lagu dhawaaqo Axaddii dhawood la hirgeliyey, la yidhi xabadda waa in la joojiyaa, isagoo Ruushka u kaashanaya magaalada Erdogan. Arrintaas runtii waa arrinta keentay in shirka lagu qabto magaalada Moscow, iyadoo shirkaas uu u noqon lahaa gogol xaar shir ka dhacaya Axad.
Waa tan arrinta shirka falanqaynteeda waa gelaynaa, laakiin markaad eegtid Turkiga iyo Libiya, dowladda Libiya ee awooddeedu aysan badnayn, Qaramada Midoobey iyo caalamku ay taageeraan, hadda waxaa muuqata garabka ugu weyn inay ka helayso oo heshiisyo ay la gashay dowladda Turkiga. Dhinacyada ay heshiisyadaasi saameynta badan ku yeelanayaan waxaa ka mid ah dhinaca xeebaha. Arrintaasi sidee ayay Turkigu ugala shaqeyn karaan dowladda Libiya, maadaama aad sheegtay inay Soomaaliya dayacday, se qaabka Soomaaliya arrintaas ay u dayacday?
Runtii fursadda tale horta Libiya Soomaaliya kaga horreysay oo ciidamo Turkigu waa joogaan Soomaaliya, waxbay ciidamaday tababaraan, meesha akademiya ka dhiseen, balse ma kama imaanin xagga Soomaalida codsiga ah in ay xeebaheena ilaaliyaan, in ay militariga meesha ma taqaannaa amniga ay waddanka nala sugaan, in ay ma taqaannaa runtii military ahaan ay meesha maarata uga geystaan qaabkan hadda ka firfircoon. Taas Soomaalidu uma soo bandhigan, iyadoo aan filaya xagga Soomaalida inay cabsi ka qabaan waddamada deriska sida Etoobiya iyo Kenyaba. Balse haatee xaggan Libiya haddaan usoo dhaadhacno, Turkiga iyo Libiya horta runtii waxaa ka dhexeeya taariikh baa ka dhexaysa hore. Meeshan Cusmaaniyiinta maamuli jirtay, taariikhdan taariikh soo jireen ah. Turkiga aad aad bay meesha u degeen. Taariikhdaas ka sokow waxaa jira dan kalaa jirta oo strategic ah oo Turkidu ay runtii waddankan ku leedahay, waddanka Libiya ay ku leedahay, dantaasoo ah isqabqabsiga ka dhacay baddan dhexe ee Mediterraneanka ah ee laysku haysto waddamada Israa'iil iyo haddii Griiga iyo Masaarida iyo isku garab noqdeen, Turkigana meesha laga riixay ayaa keentay inuu Turkigu meesha maaragtay ay fursad u noqotay inuu Libiya sidaa maaragtay uu danihiisa strategiga ah iyo danaha dhaqaale ee baddaba ah uu ku fushan karo. Marka xoog buu hadda meesha gacanta ugula jiraa. Maantay aad iyo aad baa waxaa baarlamaanka Turkiga looga dhaleeceeyay Jenaraal Xaftar inuu ma taqaannaa fursad lumiyey, inuu yahay qofka nabadda diidan. Balse dhinaca kale Jenaraal Xaftar waxaa lagu eedaynayahay waxa weeye awood ma uu lahaa. Runtii anigu Turkida waxaan isleeyahay qalad bay ku eedaynayaan. Waxa meesha ku jira waxa weeye waa wadamo kale oo maaragtay meesha asaga amarka siinaya. Jenaraal Xaftar waa magaca lagu gabanaye, ma aha qofka ama meesha loo wado ama ma garanaysaa awooddaba leh, ma aha ninka awoodda leh. Awoodda uu Jenaraal Xaftar meesha ku joogaa waa awoodda Masaarida iyo Imaaraadka Carabta, Maxamed.
Waa tahay. Mar haddii awooddaasi Imaaraadka iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay Libiya hadda ku loolamayaan, Russiana ay markii hore generaalka xiriir dhow ay lahaayeen, haddana shirkan lagu qabtay Russia oo generaalku ka baxay, maxay keeni kartaa arrintaas?
Arrintaasu waxay keeni kartaa horta runtii, Maxamedow, Turkiga iyo Ruushku waxaad u malaysaa doorkii caalamka inay horta ayagu la wareegeen. Marka aad eegto bariga dhexba guud ahaanba, aad ka eegto xagga waddanka Libiya, aad ka eegto waddanka Syria, xalkuna uu gacantooda ku wareegay. Waxayna meesha ka bixiyeen Maraykankii oo ahaa wadanka meesha waddanka adduunkaba ugu tunka weyn leh. Waxay meesha ka saareen Yurubiyanka oo iyaguna aan Maraykanka ka liidan. Balse waxaa hadda qorshuhu ahaa in laga shaqeeyo nidaam waddanka Libiya lagu dejin lahaa, maadaama uu waddanku ku yaallo meel aad iyo aad muhiim Yurub ugu ah, maadaama uu waddankanu yahay meesha qaxootiga faraha badan iyo haddii ilaahda dadka soo hayaamaya ee ka soo hayaamaya Afrika ee u soo hayaamaya Yurub dariiq ay soo maraan, maadaama ay tahay Yurub dan weyn baa waxay ugu jirta in meeshaan la dejiyo, in dagaalkan la joojiyo, maadaama midda kale ay Yurub mas-uuliyaddaba iska lahayd oo dowladdii meesha jirta ayagu burburiyeen, waddanka infrastructurekiisii burburiyeen, hub isugu dhiibeen dadkii Liibiyaanka ahaa.
Mas-uuliyaddaas maadaama iyaga ay saaran tahay, marka waxaa jirta wada hadal hoose oo daaha gadaashiisa muddadanba ka socday oo ah Jarmalka, Faransiiska, Turkiga iyo Ruushkaba, sidii meeshan loosoo Ruushku runtii canaanta ugu weyn wuxuu dul saaray Maraykanka iyo waddamada reer Yurub: adinka meeshan baabiye, hadde u dulqaata qaxootiga ka soo baxaya meesha maarata iyo dhibkaan aad maarata ka calaacalaysaan. Marka waxaad u malaysaa hadda in loo soo duubtay in arrintan la dejiyo, in ay muhiim tahay Libiya inaysan ku sii siqin godka ay ku dhacday Syria, oo ah in ciidamo shisheeye inta gudaha u galaan ay dhexdooda isku dilaan, taasoo haddaba ay joogaan balse aanay xoog u soo ifbixin oo aysan goobaha dagaalka xoog looga arag, balse ay daaha gadaashi ka dagaalamayaan. Marka taas ayaa ugu wacan in ay magaranaysaa shirkan. Shir kalaa jira oo soo socda uu gogolxaar u noqdo, iyadoo heshiiska la saxeexa la doonayay. Balse haddeertaa su-aasha meesha taalla waxay tahay: horta macno ma yeelanayaa shirka Axadda soo socota loogu ballansanya magaalada Berlin, mase wuxuu noqonayaa shir ay lagu qasbanaada in la baajiyo?
Yaa shirkaasi marka waddamada ka qayb gelaya iyo qaabka loo tegayo?
Maxamed, shirkan shir caalamiya weeye oo loogu talagalay in ma garanaysaa lagu soo afjaro ama lagu heshiisiiyo kooxaha Libiya isku haysta. Shirkan waxaa hormood u ah hogaaminaya United Nationka hogaaminaysa, waxaana runtii gacan weyn ka geysanaya Jarmalka, Faransiiska iyo haddii ilahay Ruushka iyo Turkiga. Marka waxay ahayd qorshuhu wuxuu ahaa isagoo hadda kan lasoo saxeexay, heshiiska lasoo saxeexay oo xabad joojintii ay dhaqan gashay, in shirkaas lagu yimaado qodobadii siyaasadda ee laysku haysta markaa horeba loo galo. Balse inta xabaddu ay dhacayso, inta ay ciidamo kaabiga u fadhiyaan magaalada Tripoli, rasaastana laysku ridayo, ay adag tahay in maarata laga wada xaajoodo wixii maaragtay xalkii nabadda laga wada xaajoodo. Runtiina waxay u muuqataa inaan shirka Berlin u dhici doono iyo in kale ay hadda calaamad su-aal saaran tahay, sababtoo ah ilaa iyo heshiiska la saxeixo, ilaa iyo Xaftar lagu qasbo inuu ma garanaysaa soo fadhiisto miiska wadahadalka. Aniguse waxaan isleeyahay waxay dhici doontaa in Turkiga iyo maaragtay ay xoojiyaan military u xoojiyaan dowladda la aqoonsan yahay, inay ma garanaysaa iyaga laftoodu ciidan meesha keenaan, in horta bal la tuso inuusan awood wax ku helaynin generaalka iyo kooxaha daba socdaaba. Balse su-aashu waxay tahay, Imaaraadku arrintaa ma aqbali doonaa? Imaaraadka way cidda ugu tunka weyle meesha hoos u fadhisa, lacag bixiyuhu waa iyaga, hubka cidda iibinaysa waa iyaga, cidda mataqaa taladooda lagu shaqaynayo iyo fikirkooda iyo khibradooduna waa Imaaratinka weeye, Maxamed.
Waa tahay. Imaaraadka waxaad sheegtay qaabka sababta ay u taageerayaan Xaftar iyo ujeedooyinka ay kaleeyihiin, laakiin Turkigu sababta hadda ciidamadooda ay u geynayaan xeebaha waddanka Libiya maxay tahay?
Turkigu waa laba daraale, waa mid istraatiijiga ah iyo mid mataqaana dhaqaale ayuu meesha u tegayaa. Dhaqaale way tahay oo baddan Mediterraneanka ayuu xadka isku xirtay maaragtay Turkiga ilaa iyo Libiya isku xiray, wuxuu kala jaray wadamadii u xulufoobay, wuxuuna maantay uu yahay haddiiba heshiiskaas u dhaqan galo, heshiiska uu la saxeexday xukuumadda la aqoonsan yahay ee Tripoli, hadduu heshiiskaas heshiis dhaqangala noqdo, waxay u eg tahay inuu yahay waddanka ugu tug weyn ee baddan Mediterraneanka wax ka qodan kara, amase heshiis lala geli karo, ku qasbanaan doonaan waddamada kale inay heshiis la galaan. Horta taas waa arrinta ugu muhiimsan. Tan labaad, dee Turkigu waddan sidaan hore usoo carabaabayba xagga magaranaysa taariikhi ay waddanka kala dhexaysa weeye. Erdoganna runtii waayahanba wuxuu ku wadamada Islaamka waxa dagaalku ka socdo inuu debdebis ku sameeyo, in dagaalada la qaboojiyo, in wadamada maaragtay wadaxaajood wax lagu wada qaybsado, aad buu ugu dadaalayay. Waxaad og tahay inuu magarta doorka uu ka qaatay hadda waddanka Syria, khaasatan magaalada Idlib. Waxaad la socotaa inuu magaranaysaa uu usoo gurmaday waddanka Qatar oo la handaday, ay waddamadanu handadeen. Marka waxyaabo badan baa Turkiga meesha ku kalifaya. Midda kalena wuxuu leeyahay dee dana international ah oo strategic ah oo Turkigu hankiisu intaa waa ka ballaaraya, Maxamed.
Waa tahay. Imaaraadka Carabta markaad eegtid, marar horo badan waxaa lagu eedeeyey in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka hortegayaan in wadamadii ay haysteen dadka kaligitalisayaasha oo muddo ay soo xukumayeen Marka la rido kadib oo shacabku ay ku kaceen qaybo badan oo kamid ah, haddii guulo laga gaaro oo dowladda dimuqraadiga ay ka dhashaan oo dadku isu soo doortaan, in ay sababi karto in wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada awoodda leh sidaas oo kale dadku ay kacaan oo ay muujiyaan in ay la yimaadaan fikradihii dadkii kale ay ku guulaysteen oo kale, marka ay ka hortegayaan in wadamadaasi guulo ay gaaraan oo dimuqraadiyad ay helaan oo ay isdoortaan oo xaaladoodu ay degto. Marka si dadkan aysan u kicin oysan uga badbaadaan dhibaatada ka jirta wadamadaas kale iyo marxaladihii ay soo mareen oo kale. In badan Imaaraadka waxyaabahaas ayaa lagu eedeeyey in ay colaadaha ay ka hurinayaan wadamadii kacdoonadu ay ka dhasheen, inay taas sabab u tahay. Laakiin markaad eegtid hadda qorshayaashan ay doonayaan, yaa ku taageeraya?
Runtii, Maxamedow, Imaaraadka Carabta fikirkan horta iyo Sacuudiga horta waxaa leeyahay wararka sirdoonka ka imaanaya Maraykanka xaggiisa weliba inta badan ka imaanaya, cidda meesha talisaa waa Imaaraadka, Sacuudiga maaha. Fikirka lagu shaqeeyo oo waddamadan ku xulufeemaana waa fikirka Imaaraadka weeye. Maanta haddii ummadaha islaamka ah, waxaana marar ka ahaa waddanka Egypt, ayaan Masaarida ayaan usoo qaadan karnaa tusaale. Maanta haddii la yidhaahdo doorasho u dareera oo xorriyad la siiyo dadka, xorriyad aqlibiyadla la siiyo ah xorriyatul qowlka, xorriyadda doorashada, cidda ay rabaan inay xukunto inay doortaan, waxaa hubaal ah in kooxaha islaamiyiinta la dooranayo. Waa hubaal. Ama Ikhwaanu Muslimiin ha ahaadaan ama magac kalaba ha sheeg, magacay doonaan ha sheegtaan, waxaa loo xaglinayaa in meesha nidaam islaamiya uu ka taliyo ayay dadka u xaglinayaan. Waddamadan boqortooyooyinku ay ka jiraanna nidaamkaasu nidaam u cuntama maaha, waa nidaam ay ku waayayaan, ma garanaysaa, saldanadda ay haystaan, saldanadda aan cudurba iska weydiin karin, su-aalna aan laga keeni karin, xaquuq ay u dhasheenna ay tahay. Boqorku waa xaquuq loo dhasho, ma aha wax rabitaan shacab iyo rabitaan institution ku yimaada maaha. Waa wax, ma garanaysaa, aad aabbaha kala dhaxashay, waa kursi aabbaha ku fadhiyo, adiguna aad maarata aad dhaxal u heshay. Marka nidaamkaas ayaa baaba'aya. Marka maadaama ay waddamada boqortooyadu ay ka taliyaan ay yihiin kuwa wax haysta, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha leh, maadaama waddamada kale ay dad niman manaxayaaloo dictateerahoo hantida dadka boobayay ay xukumayeen, way nabad bay ku qabeen in nimankaa dictateerada meesha ay joogaan oo dadka saa loo hayo la qasbo. Nabad weyn bay ku qabeen boqortooyadu. Marka boqortooyadu dadka way ku biili jirtay, markiidii horeba way ku biili jirtay oo dhaqaalay ku bixin jirtay. Weligeedba Masaarida dhaqaalaha lagu sii jiro, Sacuudiga iyo Imaaraadka waddamada dhaqaalaha haystaa weligood dhaqaalay ku bixin jireen, iyo Qatar iyo. Marka maanta waxaa timid dantii baa timid, kacdoomaa dhashay, kacdoonka Carabta ee 2011-kii ilaa, ma garanaysaa, dhibaatooyinka uu keenay, aafooyinkoodu wey waxaa dabkan hadda huraya. Iyaguna waxay rabaan dabkan sidii ay qasab ugu joojin lahayn, military bay u adeegsanayaan, dhaqaalay u adeegsanayaan. Marka bahashu laba wejiba waa leeda oo dad ka egta dhinaca boqortooyada, dee waxay ilaashanayaan dadkooda, ilaashanayaan, waxay ilaashanayaan kuraastooda ilaashanayaan. Dantu waxay ugu jirtaa inaan meeshaan la isdooran. Haddii la isdoortana iyagaaba waddankooda ma taqaannaa kacdoonku ka imaanaya. Marka caburinta horta halkaasay ka imaanaysaa. Waxaan waxsan yaa taageeraya? Taageerada ugu badan la haystaa waa Maraykanka oo cududiiha. Maraykanka waxaa u talinaya waxa weeye waa Israa'iil, waa nimankan Yuhuudda ah oo dhaqaalaha iskale ayaa meesha ka taliya. Wax alla waxay waad aragtaa iminka, wax alla waxa Israa'iil rabta ayaa la sameeyaa. Maraykanku maanta hadday Israa'iil ay tiraahdo annexationkan hadda ay meelaha ay Falastiiniintu lahayn ay lahayd waan la wareegna annagu, hadday yidhahdaan Falastiin oo dhan baan la wareegna maanta, Donald Trump ma oranay maxaad ula wareegteen, sax baad ku tihin la wareegaa la leeyahay. Ma garad? Falastiiniintana waxa leeyahay hala raro, hala geeyo Urdun iyo meelahaasi deganaya, waddamada Carabta ha loo geeyo. Hadday Israa'iil fikraas baata lafteeda waa mid la meel marinayo. Marka waxaad arkaysaa yaa meeshaan go'aanka iskale, go'aanka Israa'iil baa iskale. Israa'iiliintu waxa ay rabaan ama dadka Yuhuudda ah waxa ay rabaan, awoodda Maraykankana ayay gacanta ugu jirtaa, ee gobolkan ayaga gacanta maanta Ilaahay usoo geliyey oo si alla say doonaan waddamadan hadda aan ka hadlayno oon leenahay inay gobolka bedelaan bay rabaan. Waxa taageeraya waa Israa'iiliyiinta weeye. Waxa lala dagaalamayana waxa weeye waa shucuubta meesha degan, hadday ahaan lahayd Libiya, hadday ahaan lahayd Masaarida iyo hadday ahaan lahayd meelaha kale Carabtu ay degan tahayba. Dhibaatadan way wada taagan tahay, ma aha wax u gooni ah hadda Libiya iyo Syria u gooni ah maaha. Waxaad og tahay 2012-kii waxaa ka dhacay Masar, Ayaa markhaati cadka ah oo waddanka ugu xooga badnaa Carabta ahaa. Maantana halkaa biilka wuxuu ka sugtaa wadamada Khaliijka in maarata biilka la siiyo. Ninka askariga ah manaxahana way u dhiibteen xukunkii, waxaa la yidhi meesha adaa noo haye, ma garanaysaa, wixii madaxa kor u qaadana madaxa laga toogtaa.
Waa Waa tahay.
Arrintu siyaasadda guud waa noocaas.
Waa tahay. Marka laga eego marka hadda Turkiga iyo Russia oo arrimaha aada ula socda oo si weyn wadamadii faragelin xoogan ugu hay marka hore si aysan Ruushka weliba Ruushka aysan u danayn jirin hadda u danaynaya, arrintaas marka laga eego maxaa ka dhalan kara meeshaas?
Ruushku runtii wuxuu soo buuxiyey boosku Maraykanku baneeyey. Waxaad la socotaa horta waxaan, Maxamedow, markaan arrimahan siyaasadda noocan oo kale aan ka hadlayno, waxaa loo baahay marka ugu horreeya in sawirka guuda kore la fiiriyo. Waxaan adduunka imika isku wada xiran yahay. Sidii Maraykanka uu u yimid Donald Trump, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka way isbedeshay. Wuxuu la yimid siyaasad ah maxaa danaho aniga igu jira, oo de wixii berigii hore la qarin jiray aanu qarin. Waagi horeba saa waa la oran jiray, laakiin miiska maarata meelo gooniyaha lagu dhihi jiray, saxaafadda lama soo istaagi jirin. Wixii buu saxaafadda la soo istaagay ilaa iyo afkiisu ka soo baxduu yidhi Khaliijkaan oo dhan ba anagu uma baahnin maanta. Maanta batroolkeena waa isku filannahay, waa wax Carab oo dhan ba anagu umama baahninba. Waagi hore waa loo baahi baa loo qabay, batroolkoodaa loo baahnaa. Marka waxa weeye kaarka waa isrogay. Ruushku wuxuu soo buuxiyey maadaama fiiri ciidamadii NATO waxay ku durkeen xadkii Ruushka ku durkeen. Ukraine iyo waxay Georgia iyo wadamadii berigii hore Ruushka ka midka ahaan jiray ayaa loogu galay. Ruushku marka inuu maaragtay banaanka usoo baxo oo isaguna meelahan kale maaragtay ay qasayaan reer galbeedku inuu la qaso, danta waa ku qasban yahay, oo waa waxa weye waa siyaasi ahaan marka loo fiiriyo waa istiraatiijiyad waay. Saas ayuu, ma garanaysaa, Syria ku yimid oo heshiis taariikhi la lahaa. Saas ayuu ku yimid, ma garanaysaa, hadda Libya. Saas ayuu wadamo xataa Afrikaan buu joogaa, ciidamo calooshu shaqaystaan Ruush oo la tababaray ayaa Central Africa jooga. Marka Ruushka laftiisu waa kaarto cusub oo la soo baxay. Waxaad haddana la socotaa sawirka guud marka la fiiriyo, Chineska lafteedu ishay ku hayaan waxaana waxa weeye khayraadkan Carabtu ay leedahay maanta cidda ugu baahida badan waa Chinaha iyo ayaa ugu baahi badan, oo Maraykanku wuuba istaa wuxuu yidhi annagu uma baahnin. Marka waxa weeye waxaad u malaysaa xataa dagaalkii siyaasadeed ee Bariga Dhexe inaanu hadda uu bilow yahayba oo dagaal soo socdo. Haddaad sii odorso qaabka waa loo jeedaa, sababtoo ah Maraykanku siyaasaddiisa o dhan waxay kusoo koobantay waxa la yidhaha cunaqabatayn, economical terrorism, ma taqaannaa, iyo military, xataa military ahaan inuu terrorism ku sameeyo oo hadba gobol inta taga sawaariikh ku rido oo bahallada baalayo cid wadan la arag oo dadka madaxa kaga garaaco wixii madaxa kor u qaado. Marka waxaan waa isku wada xiran yihiin, waa istiraatiijiyo guud. Waxaanad u malaysaa qaabkii adduunka dagaalkii labaad markuu dhacayay qaabkii uu ahaa inuu hadda ku noqdaad u malaysaa.
Waa tahay. Libya oo kale haddaan usoo laabano, muddo waxaa la aaminsanaayey oo falanqeynta adduunka lagu hadalhayay in Soomaaliya dariiqadeedii ay qaaday oo sidii Soomaaliya oo kale Libya ay noqon doonto. Hadda wadamadan danaynaya wax ma ka bedeli karaan fikrigaas?
Runtii wax badan, wax badan. Fikirkaas anigu Libiya Soomaaliya kale noqonayso horta fikirkaas anigu ma qabo. Sababtaan u qabina waxa weeye Libiya way ka muhiimsan tahay Soomaaliya, aad bay uga muhiimsan tahay. Libiya waddan qaniya waxa weeye wadamada ugu batroolka badan adduunka ka mid tahay. Waxa weeye Libiya waxa batroolka laga baaro waa in yar keliya, dhulkeeda dhan baa batrool wada ah, oo haddii la baaro, ma garanaysaa, si fiican loo baaro, waddan waxa weeye Sacuudiga iyo ka shidaal badan, waddan aad u weynna waa ku fadhisaa.
Waa tahay.
Istiraatiiji ahaanna waxay ku dhegan tahay Yurub bay ku dhegan tahay. Marka muhiimadda ay leedahay aawadeed Libiya waxay u badan tahay arrinteeda in la xalliyo oo sidii Soomaaliya aan dhabarka loo jeedin.
Waa tahay. Qodobka Waa tahay. Qodobka kale haddaan u gudubno, Iiraan waxa ay qiratay inay soo riday diyaaraddii laga lahaa waddanka Ukraine. Hadda waxa ay shaaciyeen in xabsiga ay u taxaabeen, baarisna ay bilaabatay dadkii looga shakisnaa in ay diyaaraddaasi soo rideen, maxkamad cadaaladana lasoo taagi doono. Qirashadaasi marka hore intaanan u gelin dadka la xirxiray waxay ahaayeen, qirashada hore maxay muujinaysaa?
Runtii wax badan bay muujinaysaa. Anigu kolle isma lahayn wadaadadan shiicada ah inay maaragtay Tahraan ka taliyaan inay saas u furfuran yihiin, transparencyga sidaa la eg, Ma garanaysaa, ay soo bandhigay accountabilityga ay samaynayaan. Runtii aniga markiigii horeba isma lahayn waxay si hufan ay usoo bandhigeen, balse aan ku hormare, maxaa horta soo ridida diyaaradda maxaa ka horreeyey? Waxbaa ka horreeyey, waxbaa dhacay. Waxaa dhacday taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka in Baqdaad lagu dilay. Maraykanku markay ninkaa dileen, waxaa xisad tension, xisad aad iyo aad u adag baa meesha ka dhacday. Xisadaas waxay keentay ay ku qasabtay Eeraantu inay jawaab celin ka bixiyaan. Habeenkaas ay jawaab celinta bixinayaan, daqiiqaday markay gantaalada ridayeen wax yar kadib ayaa diyaaradda lasoo riday. Su-aashu marka waxay tahay, diyaaradda maxay diyaaraddu baysa? Laba su-aaloodba waa la rabaa in Eeraan baa laga sugaya inay jawaabtooda bixiyaan. Waa mide, maxaa sababta ay diyaaraddan usoo rideen? Hadday howlgallo military samaynayeen oo hawada maqan, sababta ay hawada u xiri waayeen oy duulaamiyada u joojin waayeen civilianka ah? Su-aalahaas horta su-aalaha waxa weeye Iiraanta hadda hor taalla weeye. Waxaa kaloo meeshaan taalla, Iiraanta dhinaceeda war baa ka yimid. Warar hoose hadda soo baxay waxay sheegayaan diyaaradda transponderkeeda in la damiyey. Transponderku waxa weeye waa bahalka signalka bixiya oo lagu afgarto ama lagu garto diyaaraddu diyaarad may tahay, waad kumaa tahay, waa afgaradkeeda wey. Transponderka haddii la baktiyo, baalley haadayso hawadaa ku jirto ubaa tahay, cid ku garanaysa male. Waxaa la sheegay in transponderka la damiyey. Demiskaa transponderka la damiyena uu keenay in gantaal la huwiyo diyaaradda, may garata. Marka taas weeye tan iyada laftooda su-aasha ka imaanaysa: transponderka diyaaradda yaa damiyey? Ma laga yaabaa sirdoonku inay arrintaa ka shaqeeyeen reer galbeedku? Runtii qalqal baa galay, ma la dhihi karaa, difaaca cirka ee Eeraanta, oo ma waxay muujinaysaa daciifnimada difaacooda cirka, inaanay kala garanaynin waxa hawada ku jiraya waxa kale, mase waa qidad loo dhigay? Horta su-aalahaas, Maxamedow, su-aalaha hadda la isweydiinayo dhulka yaalla weeye. Guddiyada baaraya waxay albaabada u furtay Eeraan wadamadii ay uga leedeen dadka, albaabaday u furtay inay meesha yimaadaan, baaritaanka qayb qaataan. Arrin kalaa jirta iyaduna intaana baaritaanka u gudbin. Eeraantu hadday doonayaan inay wax qariyaan oo ay inkiraan arrintaan oo dhan, black boxkay baabi'in kareen, waaba baaba'ay la dhihi karo, waa la waayay, marnaba laguma caddayn karin in gantaal ku dhacay. Laakiin black boxkii bay keeneen, waxay siday ula shaqeeyeen runtii.
Laakiin ka hor inta aysan keenin, Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay sheegeen in diyaaradda gantaal lagu dhufto sirdoonkooda.
Exactly, waa qodobka isaguna qodobada haddaan soo qaadan qodobka ku jira ee muhiimka isaguna ah weeye. Cidda ugu horreysay ee sheegtay diyaaradda in gantaal ku dhacay sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska ahaayeen. Weliba kuwa Ingiriiska ka horreeya oo yiri diyaaradda gantaal baa ku dhacay, sirdoonka Maraykankuna waa sheegay. Marka sidee ku ogaadeen in gantaal ku dhacay diyaaradda? Ma qidada iyagu dejiyeen? Nimankan niman maogtahay, diyaaradda Maraykan baa lagu sameeyaa, diyaaradda Boeing baa iskale. Ninka diyaaradda iskale waa kaa yaqaanaa qalabkiisa, meelaha uu ka jilicsan yahay, meelaha uu ka waxaysan, waxaas oo dhan kaa yaqaanaa. Marka su-aalaha meesha imaanaya ayay kamid tahay iyaduna. Balse tan kale haddaan usoo noqdo ee daahfurnaanta ay Eeraantu muujiyeen, anugu runtii midaan filayaba ma ahayn. Eeraan waxa weeye black boxkii bay keeneen, way qirteen. Markii maaragtay maalin kadib ay arkeen inay runta waxa gantaal ku dhacay, ciidanka cirkuna uu sheegtay, waa la qirtay. Madaxweynaha Eeraan wuxuu cadaaladdan keenaynaa buu yidhi. Wixii ka dambeeyey raggii maaragtay difaaca cirka waa lasoo rag baa lasoo xirxiray oo xabsiyada ku jira hadda. Baaritaan culus bay bilaabeen. Ma garanaysaa, kolley magdhow baa iyagii laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay wadaxaajood la gasho diyaaradda oo Ukraine laga lahaa, inay wadaxaajood la gasho dadkii faraha badnaa ee Canadianka ayaa meesha ku baaba'ay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba technical ah oo technicality u yeelaan, laakiin arrinta siyaasiga ah waxay tahay qaabka diyaaradda lagu soo riday, waxa sababay in diyaaradda lasoo rido, sababta ay markeeda horeba u kacday, iyo tensionka cilladda meesha ka taagnayd oo ah Maraykankii iyo Eeraantii oo ishayay. Meesha lagu dagaalamayana waxa weeye de waa gobol Maraykanka aada uga fog oo Maraykanku maaragtay meeshaas inuu ku dagaalamaaba ayaaba isaga xataa mataqaanaa ah Awood dheeri ah. Qodobka saddexaad aan rabo meesha inuu ku daro, Maxamedow, sideedaba international politicska, Maxamedow, qaacida ahaanba ma laha shuruuc. Waddan hadday wax ka dhacaan, waddanka gudihiisa sharciyaa u yaallo, maaragtay, la meel marin karo, laakiin international politics waa cidda xoogga badan leh, ninka adag ayaa wixiisu socdaa. Taas aawadeed ayaa keenaysa Maraykanku inuu meel walba intuu wax ka sameeyo dadka kale ay maaragtay mas'uuliyadda qaataan, ama uusan isagoo si kas uu mas'uuliyadda u diido, cid ku qasbi karta aan la arag, Security Council wax ku qasbi kara aan la arag. Marka waxaa qaabka ay international politics u shaqeeyaan ayaa qaabka noocaan ah oo aan kala dambaynta lahayn, balse leh midba ninkuu ka tuwan yahay inuu maarata madaxa uga istaago. Waddamo waddanku ka adag yahay, waddanku waxa weye wuxuu ku xisaabtay waddan walba dhaqaalihiisa, militarigiisa iyo awoodda saaxiibo uu leeyahay. Saddexaas ayaa ka shaqeeya international politicska. Militarigaagu intee leegyahay, dhaqaalahaagu intee leegyahay, xulufo yaad tahay oo ku garab istaagayo maalinta aad u baahato ku hagar baxayo.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin mid waa la wada ogsoon yahay oo kolba Iiraan waxaa laga filaya waa inay dhahaan inay bixin doonaan lacagihii magdhowga ahaa. Laakiin marka taas laga soo tago, arrintan waxa ay abuurtay kacdoon gudaha ah oo waddanka Iiraan dhexdiisa ka dhacaya. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa mustaqbalka hogaamiyaha Ayatullah Cali Khumeyni oo laga dalbanayo inuu iscasilo?
Horta saxaafadda reer galbeedka haddaan rumaysto, meesha kacdoomaa ka dhacay, kacdoomo aad waaweyn baa ka dhacay, shacab baa mudaharaaday, weliba jaamacaddu ka bilowdaa la yidhi. Laakiin su'aalo kale, Maxamed, oo meesha ku jira, waxay maaragtay war ay saxaafadu keento keliya lama rumeeyo, waa in xaqiiqada la raadiyo, xaqiiqadu siday u eg tahay in la doono, in xogta dhowr meelood oo kala duwan laga raadiyo. Runtii aniga waxa ugu horreeya indhayga soo qabta waxay ahaayeen safiirkii Ingiriiska ayaa dadkii mudaharaadka dhexdeeda laga qabtay. Su'aasha meesha taalla waxay tahay, safiirka maxaa mudaharaadka geeyey? Arrintaas waxay tahay waa arrin jebinaysa xeerkii ma taqaannaa conventionkii u yaalay diblomaasiyadda, inuusan arrimaha gudaha siyaasadaha ka jira iyo isqabsiga jira aysan safaaradu faraha la geli karin.
Laakiin Iiraana ku eedeysa.
Ha, waaba lagu soo qabtay, sawiradii baaba la keenayba, isagoo dhex taagan baa la keenay sawiradii. Eedaynta keliyaba maaha, mudaharaadka wuu dhex tegey. Su'aashu waxay tahay, sababta u tega waa maxay? Hadalku eedayn maaha, Maxamed. Marka sawiradii la soo qaaday, safiirkii Maraykan Ingiriisku waa dhex taagnaa. Marka runtii way jeclaan lahaayeen waddamada reer galbeedka in kacdoomo ballaaran meesha ka dhacaan. Aniguse runtii waxaan u malaynayaa Iiraan way ka sal adag tahay waddan kacdoomo waaweyn inta ka dhacaan maarata sahal wax ku noqonaya. Waxaana kuu caddaynaya markii la dilay generaalkii Soleimani, isku soo baxyada ay sameeyeen Eeraantu ay muujinayeen taageerada ay muujinayeen. Taas ayaa waxay markhaati cad ka tahay Iiraan inaysan ahayn wax ay si sahla mudaharaada ka dhacaya kacdoonka Carabtoo kale waddan ku burburi kara inaysan ahayn.
Waa tahay.
Taasa ku caddaynaysa. Laakiin dhaawac weyn baa soo gaaray siyaasadda Eeraanta. Soo ridista diyaaraddaanuna dhaawac aad iyo u weyn oo sumcadeed ayay xag ma taqaannaa xagga siyaasadda ay waddanka u keentay.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta falanqeynayay arrimaha caalamka, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha caalamkana intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Waxaa falanqeynta ka qayb qaadanayay oo maanta barnaamijka falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaab aad uga barateen inuu ka faalloodo arrimaha siyaasadda ee caalamka. Barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij ayaan kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.